بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaan noo bilaabanaya dersigeennii tafsiirka Qur'aanka Kariimka. Casharkeennu caaw wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 49aad ee min suurati Annisaa. Alam tara ila aladiina yuzakkuuna anfusahum bal illaahu yuzakii man yashaa'u walaa yudlamuuna fatiila. Alam tara ay alam taclam, miyaadan ogayn oo uusan ku soo gaadhin nabiga Ilaahayu sala allahu calayhi wasalam, ila aladiina kuwii yuzakkuuna dahirayay anfusahum naftooda dahirayay, bal illaahu Ilaahay baa yusakii dahiriya man yashaa'u qofkou doono, walaa yudlamuuna lagana dulmin maayo dadka fatiilan xuub timireed wax la eg ama fatiilka shayga la yidhaahdo laftimireedka jeexeeda meeshaa xuubkaa ku jira baa fatiil la yidhaahdaa. Intaas oo kaleeto oo khayra ama dembiya qofku hadduu xitaa la yimaado laga nuqsaamin maayo acmaashoodii, intaasoo kale xitaa wax la eg laga nuqsaamin maayo. In Allaha laa yadlimu mithqaala darra. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu Ilaahay nagu baraarujinayaa nimanka Yahuudda ah oo gaalada ah oo kitaabkii Ilaahay taxriifiyey gaalnimadana ku sugnaa siday isku dahirayaan oo u odhanayaan annagu waa fiicannaha bay leeyihiin. Haddee naftaada inaad adigoo xun dahirto aad bay u cajiib badan tahay. Waxaa la rabaa qofka mu'minka ahu mid isliida inuu yahay. Falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Ilaahay wuxuuna leeyahay naftiinna ha dahirinnina, Ilaahay baa og midka cabsida badan, Ilaahay baa ku caalim ah. Alam tara ay alam yabluqka khabaru haa'ulaa'i aladiina yamdaxuuna anfusahum wa yasifuunahaa bialtaacati waaltaqwa. Nimankaa waxaa la yidhi istifhaamta aayaddan ku jirta waa istifhaamun litacjiib min amrihim, macnaha amarkooda nimankan waa arrin cajiiba. Maxaa yeelay qof asagiyo xun haddana isla fiican waa wax aad u cajiib badan. Naxnu abnaa'ullaahi wa axibbaa'uhu, waxay dhihi jireen Ilaahay wiilashiisii baan nahay, axibadiisii baan nahay, Ilaahayna cadaabin maayo, annagu dembi ma lihin, wax dhibaatahona gaarayaa ma jiraan, waan fiicannahay bay ku hayeen Yuhuuddu, waana nimankaa dhibaatada badan wada. Markaasuu Ilaahay wuxuuna leeyahay alam tara ay alam taclam, miyaadan ogeyn Nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, ila aladiina kuwii yuzakkuuna dahirinayeen anfusahum naftooda, balillaahu Ilaahay baa yusakii dahiriya man yashaa'u qofkuu doono, Ilaahay isagaa dahiriya, walaa yudlamuuna lagana dulmin mayo fatiilan shayga la yidhaha fatiilka, macnaha laftimireedka jeexeeda xuubkiisa wax la eg oo camal ah oy la yimideen laga dulmin maayo. Intaasoo kale wax la eg xitaa oo camal ahoy la yimideen laga dulmin mayo. Haddaba waxaa la yidhaha fatiilka marka la xadaynayo alkhaydu aladii fii shaqi nawaat, waa macnaha khaydkaa yarka ah oo tibirta lafteeda jeexeeda meesha ah ku sugan, intaa wax la eg xuubkaa yarka ah oo camala laga dulmin mayo. Undur fiiri baa la yidhi, fiiri. Amarkaasi waxaa lala hadlayaa waa haddana tacjiib oo macnaha been abuurashadooda iyo iftirahooda iyo beentooda ayaa lala macnaha in Nabi Moxamed la yaabaa la amrayaa iyo qof walboo lala khidaabayaba. Amarku waa nabiga, laakiin qof walboo khidaabka suurtagalaa soo gelaya. Nabi Muxamedow fiiri, undur fiiri yaa rasuula Allah, kayfa sidii yaftaruuna cala Allaahi Ilaahay ay ugu uumanayaan alkadiba beenta, bal siday Ilaahay ugu been abuuranayaan Yuhuuddu fiiri. Dad baa hadda sidii oo kaleetaa oo 24 saac Ilaahay ku been abuuranaya Oo odhanaya kitaabkii Ilaahay iyo xadiidkii nabigay ku dhawaaqayaan, Ilaahay iyo rasuulkiisiina ku been abuuranayaan. Waa dadkaa maanta meel loo raaca la waayey, meel loo raaca la oqoo waayey, oo nabigeennu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay in ay soo daahiri doonaan oo ay aad u soo badan doonaan aakhiru zamaanka, Qur'aankana ay akhrinayaan, qowlkii Ilaahay iyo qowlkii Nabi Muxamedna way ku dhawaaqayaan calayhi salaatu wasalaam. Dadkana waxay leeyihiin kitaabka Ilaah baan ugu yeeraynaa, gaaladii baan difaacaynaa bay ku leeyihiin. Qof walbay ka soo hor jeestaan oo ayaga mabdooda aan qaadan, wuxuu noqonayaa gaala raac buu noqonayaa, agtooda waa ka gaala raac. Dad caamaa bay sidaa ka dhaadhiciyeen, markaasay ku leeyihiin qofka iyaga ka soo horjeeda gaala raac weeya, waa gaala raac, waa mabda macnaha waxa weeye si fiican loo hirgeliyey. Marka waa been abuurad lagu been abuurto diinta Ilaahay waxyaabaha nooca oo kaleeta ah. Waxaad arkaysaa ruux macnaha waxa weeye caqiide baadil oo noocaa xambaarsan oo wax khayra aan sheegayn baa wuxuu leeyahay diintii Ilaahay buu been ka sheegayaa. Waa aliftiraac cala Allah. Ilaahayoo lagu been abuurto oo diintiisa laga been sheegana hadda dembigeeda waad garanaysaan, waa dembi aad u weynin badan. Nebi Moxamed oo lagu been abuurtana calayhi salaatu wasalaam waa naarta qofku in meel ha ka diyaarsadou nabigu yidhi, man kadaba calaya mutacammidan falyatabawa' maqcadahu min annaari buu leeyahy nabigu sala allahu calayhi wasalam. Qofkii kas been iga sheega naarta meeshuu ka degi lahaa ha diyaarsado, waa ahlu naar uu yidhi nabigeenna suubani calayhi salaatu wasalaam. Undur fiiri yaa xabiib Allah, kayfa sidii yaftaruuna ay ugu been abuuranayaan calallaahi Ilaahay alkadiba, bal sida Ilaahay beenta ugu uumanayaan fiiri. Bal been abuuradkooda naftooday dahirayaan, abnaa'ullaahi baan nahay bay leeyihiin, axibadii Ilaah baan nahay leeyihiin, Nabi Moxamed bay xaqirayaan calayhi salaatu wasalaam. Soo maadna arkin dad nabiga hadda xaqiraya? Nabigii macnaha waxa weeye nabigu wuu dhintayo sidaabuu ahaayo, muxuu kuu qaban karaa? Nabigiyaa lagu nabigiyaaba dood, asagiyaaba dood laga dhigtay, khayru khalqillaahi baa lagu doodaya calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay bay ku been abuuranayaan, bal siday Rabbi ugu been abuuranayaan fiiri. Wa kafaa bihi, wa kafaa waxaa ku filnaaday bihi iftirihiibaa ithman min ithmin, xagga dembi ahaan ugu filnaaday, ismigaasoo mubiinan cad weeyi. Been abuuradkaas baaba ugu filnaaday dembi, isagaaba ugu filanba. Wa kafaa bihi, kafaada waxaa la yidhaahdaa faacilkeeda ba' baa lagu siyaadiyaa. Wa kafaa billaahi, wa kafaa bihi biliftiraa'i, been abuuradkiibaa ku filnaaday ithman min ithmin, xagga dembi ahaan buu ugu filnaada weeyaan, ismigaasoo mubiinan cad. Hadda been abuuradkaas ayaaba dembi ahaanba ugu filanba, taasaaba dembi ugu filanba. Wax kale haddii aan dembigoodu noqonin, hadda iyaga kanaaba dembi oo dhanba kanaaba noqonayaba, dembi ka weyn miyaaba jira? Alam tara ila aladiina, alam tara ay alam taclam, miyaadan ogsoonayn ama miyaadan arkaynin nabiga Ilaahayo sala allahu calayhi wasalam, ila aladiina kuwii uutuu la siiyey nasiiban nasiib laga siiyey min alkitaabi, kitaabkii Towraad ahaa qolada nasiibka laga siiyey, Nabi Muxamedow miyaadan arkaynin calayhi salaatu wasalaam? Waa istifhaam litacjiib, waa yahuuddii Towraad baa la siiyey, markaas bay kitaabkii waxay ku beddel qaateen owthaan iyo asnaam iyo shayaadiin iyo baadil inay raacaan bay ay beddelkiisii qaateen. Alam tara ay alam taclam, miyaadan ogeyn ama alam tara miyaadan arkaynin ila aladiina kuwii nabiga suubanow uutuu la siiyey nasiiban nasiib laga siiyey min alkitaabi, kitaabkii Towreed ahaa, yu'minuuna xaal ay qoladaasu rumaynayaan biljibti, shayga la yidhaha jibtiga ayay rumaynayaan. Hadda jibtigu waa sanamka magaciis, baadilkoo dhan ayaa loo isticaaro qaataa baa yidhi, loo isticmaalaa baa la yidhi. Xaal ay rumaynayaan biljibti sanamkii iyo wadaaquuti daaquudkii bay rumaynayaan. Wayaquuluuna markaabay waxay leeyihiin liladiina kuwii kafaruu gaaloobay waxay u leeyihiin haaulaa'i kuwaanbaa Ahdaa hanuun badan min aladiina qoladii aamanuu ilaahiyo rasuul rumeeyey sabiilan min sabiilin, xagga wadda ahaan qoladan yahuuddaabaa ka fiican Nabi Moxamed dadka raacay. Sidaasay leeyihiin, adinkaa ka saxan bay leeyihiin. Hadda ummadda wax khaldana waxaa ugu daran nin hadmu diin bismi diin baa la yidhaah, shaati diimeed qofka wata waa ka dhib badan yahay gaalkaas dadka hor taagan siduu u luminayo ka daran buu kuu luminayaa ninka magaca diineed kugu soo gambadaahay, wax ka dhib badan. Maxaa yeele maanta fasahaadka taagan waxaa sabab u noqday dad diintii soo dhex galay oo shaati diineed qaatay oo cimaamad diineed qaatay oo koofi diin qaata baa diintii dhaqan xumeeyey oo diintii beddelay oo dadkii caqiidadii ka lumiyey oo ugu sheekeeyey ummaddii inay firqa firqowdo, isgaalaysiido, dadkii dhibaato loo geysto, ilaa markii dambe la gaarsiiyey in la yidhaahdo waxa weeye dadka amwaadda ah lafahooda soo qufa, asnaam la caabudo weeye. Saasaa laga dhaadhiciyey, lafahooda soo qufaa la yidhi waa asnaame, waa saname, si aad macnaha ajir uga heshiin soo qufaa la gaarsiiyey heerkaas. Nin waxa weeye diin sheeganaya baa meydka xataa in la qufo dadkii ka dhaadhicinaya. Sanamkii baan soo afjaraynaa buu ku leeyay, asnaamtii la caabudayey. Waa macnaha waxa weeye arrin heerkaas gaarta weeyaan. Baadilkaa marka dadka nuucaasa hoggaaminaya way ka shar badan yihiin gaalka, xataa waa kasii shar badan yihiin. Maxaa yeele mar walba qur-aanka markaad fiiriso dadka magaca diineed watay oo ummadda luminaya gaalada kale ilaahay inay kasii daran yihiin buu noo sheegayaa, iyagaa kasii daran baa laleeyahay, leanna ayagu diintiibay kugu soo gambanayaan, laakiin gaalka aan diinta kugu soo gambanaynin oo meeshaa taagan waad garanaysaa oo meesha ka xiga dareemaysaa weeye. Alam tara ay alam taclam miyaadan ogeyn nabiga suubanow sala allahu calayhi wasalam, ila aladiina kuwii miyaadan arkaynin ama ogeynba oo aysan khabarkoodu ku soo gaarin, uutuu la siiyey nasiiban, nasiibka laga siiyey, min alkitaabi, kitaabkii towraad baa nasiib laga siiyey, towraad baa ilaa la siiyey yahuudda ah. Markaabay towraaddii naceenoo baadil bay raaceen. Yu'minuuna xaalay rumaynayaan biljibti, jibtiga shayga la yidhaahdo oo sanamka ah bay rumaynayaan, sanamkiibay rumaynayaan. Kitaabkii inta iska naceen bay waxay rumaynayaan shayga loo yaqaano jibtiga ayay rumaynayaan weeye. Oo jibtigu waa asnaamta ayaa la yidhahdaa, sanamka magaciisa weeye ayaa jibtiga la yidhaahdaa. Daaquudkana waxa jibtiga iyo daaquudka wax walbo rabbi sukadiisa la caabudo baa la yidhaahdaa. Aba laba sanam oo qurayshtu lahaayeen oo yuhuudda u sujuudeenna waa la yidhaahdaa. Jibtigu waa sanam magaca uu leeyahay asnaamtu ay leeyihiin. Daaquudkuna waa shayaadiinta asnaamta ayaa la yidhaahdaa. Sanam kasta shaydaan, walikulli sanamin shaydaanu yucabaru fiihi yucabiru fiihi wa yukallimu nnaas. Marka waxa weeye jibtiga waxaa kaloo la yidhaahdaa ruuxa kaahinka ah oo dadka wax u qalaamacoodiyana jibti waa la yidhaahdaa. Daaquudkana waxaa la yidhaahdaa saaxirka, dadka sixra oo indhahooda macnaha waxa weeye indha daraandarka ku rido, dadka indha sarcaadiya oo wax qalada ummadda ka dhaadhiciya oo sixirka iyo balaayada oo isticmaalana daaquud baa isagana la yidhaahdaa. Marka waxyaabaha baadilka wata qof aaminsani ma jiro. Dad baa macnaha ummaddii waxay uga dhigayaan culummada wan wanaagsan iyo dadka ahludiinka ah kulligood inay suxro yihiin ama ay kaahiniin yihiin ama ay daaquud la caabudo yihiin. Masalan qof haddii hadda la ikraamo oo markaa waxa weeye la dhunkado ama gacanta lagu salaamo ama si ixtiraam le loo salaamo ama loo istaago, ma la caabuday? Maya, intaasoo dhan caabud ma aha. Qofka haddii waxa weeye wanaaggiisa iyo tabarugiisa iyo la fiiriyo caabud ma aha. Shaygan waa la tabarugay iyo waa la tawqiiriyey iyo waa la caabuday waa kala labo, waa ashyaa kala beddelan weeyaan. Makhluuqa haddii macnaha mid nool iyo mid dhintaba ilaah inuu yahay loo ictiqaadiyo oo ilaahnimo markaa loo caabudo, markaas weeye marka lagu leeyahay makhluuq baa la caabuday oo gaalnimada ay imaanayso. Adiga marka kaligaa isweydii, Qof ma aragtay odhanaya hebel baa ilaahaygii ah? Dalkaaga ama dal kale iska dhaafe, dal kale iska dhaafe, dalkeenna ma ku aragta weli qof aaminsan qofkaa qabriga ku jira ilaahnimaan u ictiqaadsanaho waan caabudaa oo ilaahaygiibaa meeshaan ku duugan, qof dhahaya miyaad aragta? Dadka marka waxa weeye ujeeddo khaldan oon baa la rabaa in loogu soo gambado oo dadka dhiiggooda lagu bannaysto oo dunuub macnaha ummadda loogu horkaca mooyee. Dadkaa dhintay hadduu ahay sheekh wanaagsan oo dadka diinta bari jiray, ixtiraam buu leeyahay, in loo duceeye buu leeyahay, in la soo siyaarta buu leeyahay, wixii khayr hoo loo sameeya baa gaaraya. Nabigeennaa ikraamay calayhi salaatu wasalaam amwaatulmuslimiin oo qubuurtooda tegi jiray sala allahu calayhi wasalam. Marka haddii qabri la tago macnaheedu ma aha in la caabuday, leanna Nabi Moxamed baa habeen madow xitaa u dheelmaday oo qabriga tegayey sala allahu calayhi wasalam. Asxaabtiisii baa tegey, Bilaal baa ka soo aaday waddanka Shaam qabriga nabigeenna suuban calayhi salaatu wasalaam. Ilal aana baa mar walba la siyaartaa Nabi Moxamed qabrigiisii, qabrigii sayidinaa Abubakar, qabrigii sayidinaa Cumar, qabrigii sayidinaa Cuthmaan, qabrigii waxa weeye asxaabtii nabiga oo dhan oo qubuurta Baqiic baa la soo siyaartaa. Marka qabri la siyaartaa dembi ma aha, bal Nabi Moxamed sunnadiisii weeye sala allahu calayhi wasalam. Rag iyo dumarba waa la siyaaran karaa, Nabi Moxamed bayna ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam. Marka dadka yaan looga dhigin qabri haddii la siyaarto ilaahay in laga go'ay, yaan looga dhigin. Ilaahay lagama go'ine waa loo dhowaaday oo qabriga la siyaarto aakhiraaba lagu xusuustaaba, aakhiraaba lagu xasuustaa nabigu siduu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin qabriga lama caabudo. Yaa ku yidhi qabriyaa la caabudaa? Waa fikrad iyagu ay samaysteenoo dadka ay rabaan inay ku gaalaysiiyaan, qubuurtana ay ku qotaan bay rabaan, amwaadda inay ku soo quftaan. Dadkaa macnaha ku xirnaa jiray culummadaa la siyaaranayo gaalo inay ka wada dhigaan oo dhiiggooda bannaystaan bay macnaha barnaamijka u samaysteene. Qabri lama caabudo, wax caabudayna maana arkin. Marka nimankaa yahuudda nuucaas bay u hadleen. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: alam tara ila aladiina uutuu la siiyey kuwii miyaada Nabi Moxamedow arkin la siiyey nasiiban min alkitaabi yu'minuuna xaalay rumaynayaan biljibti waadaaquuti, jibtiga iyo daaquudka. Jibtigu muxuu yahay? Haddan ka soo hadalnay, daaquudkana waan ka soo hadalnay. Markaabay waxay leeyihiin wayaquuluuna, yahuuddu waxay u leeyihiin liladiina qoladii kafaruu gaalowday, waxay u leeyihiin haaulaa'i kuwaanbaa, kuwaan gaalada ah ayaa ahdaa ka hanuun badan min aladiina qoladii aamanuu ilaahyo rasuul rumeeyey oo Nabi Moxamed raacay, gaaladan quraysheedaa ka fiican bay leeyihiin, sabiilan min sabiilin, xagga wadda ahaan. Aayaddaani waxay ku soo degootay baa la yidhi, sida macnaha taariikhuhu ay warinayaan, Abaa Sufyaan baa la yidhi ayaa wuxuu la hadlay Kacab ibnu Ashraf buu la hadlay, yahuudka la yidhaahdo oo yahuudda culummadooda ka mid ahaa. Markaasuu wuxuu yidhi, adigu waxaa tahay buu yidhi nin akrinaya ee kitaabka Towreed, cilmina waad u leedahay. Annagu haddii aan nahay carabtii quraysheed, wa naxnu ummiyuuna laa naclamu, annagu ummiyiin baan nahay, waxna ma naqaan. Fa ayunaa ahdaa dariiqa naxnu am Muxammadun sala allahu calayhi wasalam? Annagiiyo Nabi Moxamed yaa saxan, bal noo kala sheeg. Markaasuu yahuudigii wuxuu yidhi, diinta adinka aad aaminsan tihiin Quraysh haddaad tihiin iisoo bandhiga, acriduu calaya diinakum. Abu Sufyaan baa wuxuu yidhi, waa intuusa soo islaamin, naxnu nanxaru lilxajiiji alkawmaa wa nusqiihim alalmaa wa nuqri'i adayf wa nacmuru bayta rabbina wa Muxammadun faaraqa diina aabaa'ihi wa qadaca araxim. Annagu waxaan samaynaa kacbada Ilaahay dadka soo xajiyaan xoola u gowracnaa, biyahana waan ka waraabinaa, waan martiqaadnaa martiga, beytka Ilaahayna waan camirnaa haddaan nahay carabtii reer Quraysheed. Laakiin Nebi Moxamed aabbayaalkii diintoodiiyou faaruqay, qaraabadiisiina wuu cidhib gooyey. Markaasuu wuxuu yidhi baa la yidhi gaalkii la dhihi jiray Kacab ibnul Ashraf, diinukum Khayrun min diini Muxammadin sala allahu calayhi wasalam. Diintiinaa ka fiican Nabi Moxamed diintiisa. Wallaahi ahdaa sabiilan mima huwa calayh. Maya, wa antum wallaahi ahdaa sabiilan mima huwa calayh. Ilaah baan ku dhaartay, adinka ka saxan buu yidhi, waddada aad ku taagan tihiinaa ka fiican Nabi Moxamed waddadiisa. Ninkii dhan oo culummada laga dhiganayay beentaasuu ku dhaartay. Bal fiirisa ummadda u luminayo, li'anna wuxuu wataa cimaamad iyo koofi iyo alaab buu wataa, marka sheikh baa loo moodaa. Adduunyada waxaa ugu dhib badan qofaad culummo u moodayso oo balaayo aaminsan, waa midka ugu dhibka badan. Li'anna fiiri dadka hadda waxa weeye cimaamad guduudan iyo koofi yaroo gabjaca inta loo soo qaatay baa waddo qalada laga dhaadhiciyey. Markaaba iyaguna maya dhihi mayaan, waxay leeyihin shiiqiyaaba sheegay, sheikha cimaamadda guduudan iyo koofida yartaa wato oo waxa weye garka daysta baa been noo sheegaya. Dad waa cajiib weeyaan. Nabigeenna horeba u sheegay calayhi salaatu wasalaam in dhibaatada nuucaasu imaan doonto. Marka caamada waxa khaldayba waa dadka culummada sheeganaya weeyaan oo caqiidada baadilka aaminsan. Ilaahay shartooda hanaga badbaadiyo. Waxaa kaloo qisadan lagu wariyey Kacab ibnu Ashraf. Ay horta qisadaani waxaa Kacab ibnu Ashraf baa la yidhi, nazalat fi Kacab ibnu Ashraf wa 70 raakiban min alyahuud baa la yidhi. 70 nin oo yahuudda ka mid oo Kacabku la socdo ayaa horta waxay yimideen baa la yidhi magaalada Mako dagaalkii Beder ka bacdi. Ujeeddaday u yimideenna waxay ahayd ballan inay wada galaan iyo go'aan Nabi Moxamed iyo asxaabtiisa lagula dagaalamayo sala allahu calayhi wasalam. Kacab wuxuu ku degay Abu Sufyaan, waana marti qaaday. Gaaladii kaleo yahuudda waxay ku degeen Qurayshta guryahoodii bay iska degeen. Reer Makaa marka hadlay oo Abu Sufyaan ka mid yahay, markaasay waxay dhaheen baa la yidhi, niman ahlu kitaaba baa tihin, Nabi Maxamedna waa ahlu kitaab, waxaan ka baqaynaa hoos inaad ka xidhiirtiin oo hagar annaga aad noogu socotiin. Haddii aad doonaysiin adinkoo yahuud ah iyo annagoo Quraysha Nabi Moxamed inaan wada weerarno, u sujuuda labadaas sanan bay dhaheen, oo asnaamtan jibtiga aayaddu noo sheegaydo iyo daaquudka rumeeya. Markaabuu Kacab wuxuu yidhi, 30 nin oo Quraysha iyo 30 annaga ah Kacbada ayaan sidaa u qabanaynaa buu yidhi beerkeeda. Markaasaan waxaan kula ballamaynaa gurigaas Ilaahii lahaa Nabi Moxamed inaan la dagaalamayno sala allahu calayhi wasalam. Sidaasaa noo ballama. Mubaayacay wada galeen. Abu Sufyaana markaa ku yidhi, Kacabow, nin cilmila baa tahay oo caalimkii yahuudeed baa tahay, annaguna aqoon ma lihine, annaga iyo Nabi Moxamed yaa saxan calayhi salaatu wasalaam? Markaas weeye markau leeyahay diintiinna ii bandhiga, oo ay leeyihiin annagu waxaan waraabinaa xujaajta, sidaas baan yeelnaa, sidaas baan yeelnaa. Nabi Maxamedna diintii aabayaalkiisu ka leexday. Markaasuu wuxuu yidhi adinkaa saxan buu yidhi. Sidaasuu u khalday aayaddu marka sidaasay ku soo degootay baa la yidhaahdaa. Wayaquuluuna liladiina kafaruu, wayaquuluuna liladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxay u leeyihiin haaulaa'i ahdaa min aladiina aamanuu sabiila. Ilaahay baa wuxuu yidhi ulaa'ika qolada sidaa ummadda u khaldaydo yahuudda ah, aladiina waa qoladii lacanahumullah, waa qolada Ilaahay lacnaday. Lacnadda Ilaahayna waa raxmadoo la iska fageeyo. Waman yalcanillaahu, Ilaahay qofkou lacnado, falan tajida lahu, Nabi Muxamedow u heli maysid nasiiran, gargaarba u heli maysid. Ilaahay qofkou naxariistiisa ka fageeyo yaa u soo dhowayn kara? Waa maya. Ilaahw raxmaddaada ha naga fogayni. Ilaahay qofkou lacnado oo raxmaddiisa ka fageeyo, Nabi Muxamedow gargaare u heli maydid iyo wax ka badbaadiya cadaabtiisa uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yahuudda qaladkaa ku dhaqmaya, am lahum nasiibun min almulki faidan laa yu'tuuna annaasa naqiiran. Am lahum, ma waxaa u sugnaada buu Ilaahay leeyahay, nasiibun min almulki, ma mulkigay nasiib ku leeyihiin? Macnaha iyaga miyaa maamulka iyo arrinta milkinteeda miyay nasiib ku leeyihiin buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Am lahum nasiibun min almulki, ma macnaha waxa weeye waa kuwa sidaa odhanayee oo wax sheeganayo isla fiican oo inay isla saxayiin isku haystee. Am lahum, ma waxaa u sugnaaday Nasiibun miyaa u sugnaaday min almulki hanashada? Mayagaa wax milkiya? Maya, Ilaaha wax milkiya. Oo faydan isla markaaba laa yu'tuuna annaasa dadka siin mayaan naqiiran, shayga la yidhaha naqiirka siin mayaan. Naqiirka waa xuubka lafta dhabarkeeda macnaha ku dahaaran oo ku xidhan baa la yidhahdaa midka naqiirkaana. Naqiir oo kala siin mayaan, naqiir wax la eg, intaa wax la eg, annuqdatu alatii calaa dahri nawaat, intaasoo kale hadday ilaa wax milki lahaayeen oo ayagu ay wax milkiyaan, qof wax ma siiyeen, bakhiilnimadooda buu Ilaahay leeyahy. Waalnaqiiru mathalun fi lqila kalfatiil waalqidmiir baa la yidhaahdaa. Ama amase yaxsuduuna annaasa, dadka miyay xasdayaan? Bal yaxsuduuna annaas, Yahuudda waa xaasidiin, xataa ma ogola in la ducaysto. Sida hadda bidcadu ducada u necab yihiin, soo maadna arkinin? Mar haddii salaada laga baxo oo imaamku uu duceeyo, waxay odhanayaan waa la dembaabay ku leeyihiin, waa la dembaabay. Bal dad aaminsan xitaa ducadii baa dembi ah baa diin laga raadinayaa, ducadii baa dembiyahay taagan yihiinba. Ilaahay in la baryaa dembi ah. Ninka aaminsan sadaqa allaahu alcadiim haddaad tidhaa qur-aanka markaad dhammaydo, sadaqa allaahu alcadiim, Ilaaha cadiimkaa run buu sheegay, waa bidcuu ku leeyahay. Ilaahay baa run sheeguu bidca u aaminsan yahay. Nin marka Ilaahay baa run sheegay bidca u aaminsan oo ducadii bidca u aaminsan oo Nabi Moxamed haddii la weyneeyo calayhi salaatu wasalaam ama la ammaano oo la iskugu yimaado sharafta rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo tacdiimkiisa, ee dadkaa gaala u aaminsan, bal adigu meel u qaad, meel u qaad. Kitaabkii uu akrinaya, qur-aankiina waa akrinaya, xadiiskiina waa akrinaya, wuxuuna ku leeyahay anigaa macnaha waxa weeye sheikii ummadda hogaaminaya baana. Ma balaayuu ummadda ku hogaaminayaa? Waxa uu aaminsan yahay miyuu marka nagu hogaaminayaa? Waayihe dadka caamadaa jiha loo raacay lahaayeen, li'anna diinku hadli mayn, ayagaa la hagayo xag diineed, waa la tujinayey, wixii ka qaldan baa loo jawaabayey, meel laga maray lahaayeen. Bal nin diintii sheeganaya qaladna u aaminsan adigu meel ka soo mar, hadduu madax kuu noqdo muxuu kugu samayn doonaa ood ka sugaysaa marka inuu qofkaasu sameeyo? Waa dhibka hadda halka hadda lala maagan yahay, dadka lala maagan yahay weeyaan oo loo ordayo. Ama amase yaxsuduuna annaasa, dadka miyay xasdayaan buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala nimanka Yahuudda ah, calaa maa aataahumullaahu, Ilaahay wuxuu siiyey oo min fadlihi, Ilaahay fadligiisa ah miyay ka xasdayaan? Dadka Ilaahay wuxuu siiyey miyay ka xasdayaan? Lianna Ilaahay baa Nabi Moxamed iyo asxaabtiisa iimaankan iyo khayrkan Ilaah baa bixiyey. Ilaahay wuxuu bixiyo maxay u xasdayaan marka? Maxay u xasdayaan weeyaan? Ilaa waa fadli Ilaahay siiye. Faqad aataynaa, am yaxsuduuna annaasa, dadka miyay xasdayaan calaa maa aataahumullaahu, Ilaahay wuxuu siiyey oo min fadlihi, Ilaahay fadligiisa ah oo iimaanka iyo khayrka iyo nicmadan ummaddu ay haystaani waa fadli Ilaaheeye, taa miyay ka xasdayaan? Faqad aataynaa aala Ibraahiima, Nabi Moxamed kaliya Ilaahay uma nicmayn, ambiyadii oo dhan buu Ilaahay u nicmeeyey. Waa kuwa Nabi Moxamed iyo asxaabtiisa diidane, kulligood may fiiriyaan oo ambiyadii kaleba soo Ilaahay sidaa uma dooran. Faqad aataynaa, waan siina buu Ilaahay leeyahay, aala Ibraahiima, Nabi Ibraahim ahaladiisa iyo Nabiyullaahi Ibraahiimba. Nabi Ibraahim waxaan siinay alkitaaba, kitaab baan siinay. Nabiyullaahi Ibraahim kitaab baan siinay. Waalxikmata, xikmadna waan siina buu Ilaahay leeyahay. Wa aataynaahum, waxaan siinay Nebi Ibraahim iyo aaladiisa. Nebi Ibraahim iyo aalkiisu waa Nabiyullaahi Ibraahim iyo durriyadiisii weeyaan. Waxaan rabaa Nebi Ibraahim durriyadiisii. Faqad aataynaa, waxaan siinay buu Ilaahay yidhi, aala Ibraahiima, Nebi Ibraahim ahladiisii, waa carruurtii ka farxamo ambiyada noqdaye, alkitaaba, kitaab baan siinay. Waalxikmata, xikmadna waan siinay. Wa aataynaahum, waxaan siinay buu Ilaahay yidhi, mulkan, mulki, mulkigaasoo cadiiman weyn. Marka Nebi Daa'uud iyo Nabi Sulaymaan ambiyadaas Nabiyullaahi Ibraahim bay ka soo farcameen, waa aalkiisii iyo ahaladii ka soo farcamay iyo awlaaddiisii weeyi. Waa kuwa Nabi Moxamed kaliya Yahuuddu xasdayee, Nabi Sulaymaan may xasdaan, Nabiyullaahi Daawuud may xasdaan, Nabi Moxamed kaliya maxay u godbanayaan? Aayaddu sidaasay ka hadlaysaa weeye. Yahuudda marka waxaa ka mid ahaa qayb Ilaahay hanuunkiisa ku hanuuniyey Oo Nabi Moxamed rumeeyey calayhi salaatu wasalaam, sida Cabdullaahi ibni Salaam oo kale. Fa minhum, Yahuudda waxaa ka mid a buu Ilaahay yidhi. Marka Nabiyullaahi Daawuud iyo Nabiyullaahi Sulaymaan Ilaahay nicmo aad u fara badan buu ugu nicmeeyey, mulki weyn buu Ilaahay siiyey, wa aataynaahu mulkan cadiima. Nabiyullaahi Daawuud oo kale 99 gabdhood inuu guursaday baa la sheegaa oo Ilaahay intaa uu siiyey. Nabiyullaahi Sulaymaan oo kaleeto ilaa 1000 baaba la gaarsiiyaaba, 300 oo gabdhood oo dumarahoo xor ah iyo 700 oo addoommaa ayuu Nabiyullaahi Sulaymaan intaas in uu qabay baa la sheegaa weeyaan. Fa minhum, Yahuudda waxaa ka mida, man baa ka mida aamana rumeeyey bihi, Nabi Moxamed rumeeye baa ka mida. Yahuudda waxaa ka mid a qayb Nabi Moxamed rumaysay calayhi salaatu wasalaam, Nabi Moxamed qayb rumayday oo mu'miniinba noqotayba. Waa qayb yar, waa qayb yar baa la yidhi, qayb aan badnayn weeyi. Fa minhum muhtadin wa kathiiru minhum faasiquun, ilaa intooda badan faasiqiin bay ahaayeene. Wa minhum waxaa ka mida man ruux sadda jeestay canhu can innabiy, Nabi Moxamed ka jeesto, Nabi Moxamed ba aan rumaynin calayhi salaatu wasalaam baa Yahuudda ka mida, qayb aan nabiga rumayn. Wa kafaa bijahannama, jahannama ku filnaatay, saciiran min saciirin, xagga saciir kulaylnimada iyo saciirannimada lagu hurinayo ayadaa ugu filnaata weeyaan, ayadaa cuquubo ugu filan. Ilaahay ayadahan wuxuu nooga sheekaynayaa gaalada cadaabta loo diyaariyey oo waciid iyo cadaabta ah baa naloo sheegayaa. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay biaayaatinaa aayaadkeenna ku gaaloobay sawfa dib dambaan nusliihim gelinaynaa buu Ilaahay leeyahay naara naar. Kuwa aayadaheenna ku gaaloobay gadaal dambaan ka geli doonaa naar aad u weynin badan oo wejigooda iyo maqaarkoodaba gubaysa oo shiilaysa weeyaan. Kullamaa in dhammoo nadijad ay bislaato juluuduhum maqaaryaalkoodu, Ilaahu naga badbaadi, baddalnaahum waanu beddelnaa juluudan maqaaro hayrahaa kuwii hore aan ahayn ayaan usoo beddelnaa buu Ilaahay leeyahy. Mar walboo jirkoodii bislaado oo gubto oo maqaarkoodii oo bislaadaba waxaan u soo beddelnaa maqaar kale si xanuunka mar walba ay u dareemaan. Naar baan ku gubaynaa buu Ilaahay leeyahy. Maalinkii maalin halka maalin ou ka badan yahay maalinkiiba 70,000 oo mar ayaa cadaabta jirkooda lagu soo celiyaa baa layidhi. Mar walboo jirkooda oo baaba'o sidiiba haddana laga soo dhigaya. Culammadu waxay dhaheen mid ka mida jildigooda waxaa lala ekaysiiyaa 40 dhudhun. Calooshiisa haddii la saaro buuraha midda ugu weyna way la ekaan kartaa. Naartu maqaarkooda markay cunto mar kale haddana la soo celiya. Xadiis waxaa ku soo arooray Axmed Ibnu Xanbal musnadkiisa uu ku soo saarayo, ahlu naarka qofka ka mida oo la cadaabayo jirkiisa waa la weyneeyaa xataa inta labadiisa dhegood shuxmatul udunayhi intay dhegta baruurteeda meeshaa ah inta ay isku jirto haddii la fiiriyo waxay la ekaanaysaa baa la yidhi xataa ina bayna shaxmati uduni axadihim ilaa caatiqihi, halkaa dhegta ugu dambayda oo hilibkeeda ah iyo halkaa qoortaa inta u dhaxayda haddii la fiiriyo masiiratu 7 caamin, 700 oo sano intii loo socday weyninka la egtaha baa la yidhi. Maqaarka kakanaantiisa iyo buurnaantiisa haddii la fiiriyo 70 dhudhun baa la gaarsiiyaa. Mid walba iligiisa iyo gowskiisa waxaa lala ekaysiiyaa gaalada ahlunaarka ah buuraha midda ugu weyn oo la yidhaha buurta Uxud oo kale ayaa lala ekaysiiyaa buur nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka halkii gaalba muxuu la egyahay naarta marka la geliyo? Intaas buu la ekaanaya. Dhegtii baa la weynaynayaa, iligii baa la weynaynayaa, jirkiisii oo dhan wax weyn baa laga dhigaya. Markaas baa cadaabtii la gelinayaa. Cadaabtuna hadda wax la tilmaami karo way ka weynta. Nabigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam toddobada naarood markii laga sheekaynayay jahannab oo kale masalan 70,000 oo xarig baa ku xidhan buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. 70,000 oo xarig ayaa ku xidhan buu yidhi. Xariggii walbaba waxaa ku dheggan oo gacmaha ku haya 70,000 oo malag ba haya buu yidhi. Markaasay ka soo fakanaysa haddana.
Naarta sidaa u soo fakanaysa dad kale soo aadin maysee, qofkaa dembaabay oo Ilaahayna ka go'ay, Nabi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam soo raac lagu kari waayey adduunyada intuu joogay oo sidaa ku dhintay ayay naartu cunaysaa. Ilaahan ka magan galnay. Mar walboo marka waxa weeye jirkoodan ilaa meesha wax laga dareemaa waa maqaarka iyo jirkaa weeye. Mar walboo jirkaa ou bislaado, baddelnaahum juluudan khayraha, maqaarkaa wax laga dareemaa. Liyaduuqu alcadaaba, si cadaabta ay u dhedhamiyaan buu Ilaahay leeyahy, si cadaabta ay u dhedhamiyaan oo mar walba kulaylka ay u dareemaan baan arrintaa u samaynaynaa. Ilaahu naga badbaadi. In Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday casiizan mid xukunkiisa u qaalib ah, xakiiman oo xikmad badan oo shay walba meesha ku habboon buu dejiyaa. Cadaalad la'aan Ilaahay wax kuma cadaabo. Qof qalad layskaga cadaabayo oo laga gardaran yahay ma jirto. Ilaahay waa casiis waana xakiim subxaanahu wa tacaala. Mar haddii laguu sheegay cadaabtii Ilaahay iyo dadka la gelinayo, Ilaahan ka magan galnaye, haddana Ilaahay wuxuuna barayaa mar haddaan Ilaahay rumayno oo Nabi Moxamed rumayno calayhi salaatu wasalaam, qofka mu'minka ah wanaagga lagu amaalmarinayo ayuu Ilaahay noo sheegayaa. Waaladiina kuwii aamanuu, Ilaahay rasuul rumeeyey, wa camilu saalixaati, acmaasha suusuubanna camal faleen, Ilaahu nagu dar. Sanudkhiluhum, kuwaas waxaan geli doonaabuu Ilaahay yidhi, jannaatin jannooyin, jannaadkaasoo tajrii ay dureerayso, min taxtihaa ay taxta ashjaarihaa wa qusuurihaa, geedaheeda iyo guryaheeda saraha ah hoostooda waxaa dureeraya al anhaaru, webiyaalkiibaa maraya buu Ilaahay leeyahy. Webiyaalkii suuratu Moxamed aan ku soo marnay, webi caano ah, webi malab ah, webi biyo ah, webi khamro ah. Khaalidiina xaalay ku waarayaan fiihaa, jannadaabay ku waarayaan abadan, weligood bay ku waarayaan, ka duqoobin mayaan, ka xanuunsan mayaan, xaaka male, musquloo u baahanaya male, xanaaq male, stress kale male, feker kale male, welwel kale male, walbahaar male. Meel ou ka khawfayaa ma jirta weeyaan. Meel iyo welwel ou qalbigiisa soo gelaya dhallinyarnimada duqoobid ma lahan, isbedelin maayo, isbedelin maayo, nuucaasuu noqonaya. Wuxuu cuno qofka ahlu jannaha ah waa in uu daacsado iyo dhididka korkiisa ka yimaaday noqonayaan, labadooduna waa caraf baa la yidhi ee qurun noqon mayaan. Malag baa wuxuu u naadinayaa ahlu jannaha markii jannada la geliyo, yaa ahla aljannati lakum khuluudun bilaa mowt. Ilaah kuwaa nagu dar. Ahlu jannoy, waxaad leedihiin waarid aad jannada ku waartiin, weligiinna waariddaas ee jannadaas ma aad ka dhimanaysaan buu leeyahy. Ahlu naarkana malaga wuxuu u naadiyaa, yaa ahla annaar lakum khuluudun bilaa mowt, adinkuna naartiinaad ku waaraysaan, weligiina ka dhiman maysaan. Bal fiiri labadaa naado, farqi weyn baa u dhexeeya. Qolana waxaa loo naadiyey guriga cadaabeed baad weligiin ku jiraysiin, qolana waxaa loo naadinayaa guriga jannadaad ku jiraysiin. Kuwaa fiican Allah nagu daro. Khaalidiina fiiha abadan. Hadda qof janno gala janno lagama soo bixiyo, laakiin qofka naarta hadduu galo, ahlu naarka qofkii mu'minka aha oo muwaxidka ahay oo dembaabay haddii naar la geliyo naarta laguma waariyo, laakiin marka horeba Ilaahay nama geeyaba, marka horeba, leanna waxa weeyaab u dulqaadan karaba, marka horeba Ilaahay nama geeyo qofka. Laakiin muwaxidka naarta laguma waariyo, dembigou galay qadarkiisa markii la cadaabaa laga soo saaraa, markaa jannada loo gudbiyaa baa la yidhi. Khaalidiina fiiha abadan. Lahum waxay leeyihiin fiihaa jannada dhexdeeda ahlu jannuhu waxay ku leeyihiin aswaajun, dumar bay ku leeyihiin, dumarkaasoo mudaharatun la dahiray. Dumar la dahiray baa la yidhi, waa dumar laga dahiray min alaqdaar waaladaa, waa dumar laga dahiro yidhi Imaamu Mujaahid min albawl waalxaydi waalnukhaami waalbuzaaqi waalmaniyi waalwaladi, intaasoo dhan waa laga dahiray. Macnaha jannada dhexdeeda gabadhii inta xaamilo noqoto ilma ku dhali mayso, candhuuf iyo xaako ay qofkii tufaya ma lahan, caadada dumar ku dhacda oo ku dhacaysana ma lahan, bowl iyo qaa'id midna ma lahan. Kulligiiba qofku waa dahiran yahaba, waaba dahiran yaha buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa nudkhiluhum, waanu gelinaynaa buu Ilaahay leeyahy ahlu jannaha, Dhillan hoos, hooskaasoo daliilan daa'imaya baan gelinaynaa. Dhillan daliilan, dhillan daa'iman laa tansaquhu shamsu walaa xara fiihi walaa barda. Waa hoos aan kulayl iyo qabow midna kugu dhibayn, qorraxuna baabi'in maydo hooska ogaaw. Waa hoos daa'ima baa la yidhaahdaa. Waa hooskii sida xadiidka Bukhaari iyo Muslimku warinayaan nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: inna fi ljannati la shajaratan yasiiru araakibu fii dillihaa 100 caamin laa yaqdacuhaa, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Jannada waxaa ku dhex sugan geed, geedkaa jannada ku dhex yaalla hoos buu leeyahay. Hooskiisa waxaa iska hargala, waxaa hargalaya ahlu jannaha ayaa harsanaya. Haddii ninka faraska dheereeya saaran hooskaas uu ku dhex ordo oo faraska uu ku dhex wado, 100 sano ma dhammay kara buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dhir intuu ka qabo geedka intaa la eg oo hooskii sida u barwaaqo badan yahay ayay ahlu jannu harsanayaan. Nabigu sidaasuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Aayaddaanna Ilaahay wuxuu noogu sheegayaa in hooskaa wanaagsan ahlu jannaha la harinayo. Ina Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahlihaa. Aayaddan waxay ku soo degootay nabigeenna suuban calayhi salaatu wasalaam markuu galay magaalada Mako maalinkii yowmulfatxi. Magaalada Maka nabigu markuu galay, saxaabigii loogu magac daray Cuthmaan ibnu Dalxa Kacbada iriddeedii buu nabiga ka xirtay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu meesha kore oo sadxiga ah oo Kacbada dusheeda ah ayuu haddana fuulay. Furihii Kacbadoo gurigii ila waa guriya moogta, hoosuu ka xihan yahay. Furahana wuxuu yidhi ma dhiibayo, waa diida buu yidhi. Nabiga idiinma dhiibayo buu yidhi, weligay baan anugu furahan hay jiray, maanta gacantiina gelin maayo Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam. Waa nabiga Ilaahay, furaha dhiib baa la yidhi, maxaa kugu dhac Cuthmaan? Markaasuu wuxuu yidhi: low calimtu annahu rasuulullaahi lam amnachu. Haddaan rasuulnimo u aaminsanahay manaaba diidi lahaa buu yidhi. Waa intu soo islaamin manaaba fura u diidi lahaa buu yidhi. Haddaan nabiga Ilaahayba u aqoonsanahay oon sidaa ictiqaadsanaha buu yidhi, furahaba uma diideen ee mar horaan dhiibi lahaa. Sayidina Caliyaa sidaa inta u qabtay oo farti gacantiisa furihii ka maroojiyey oo ka qaaday ayuu Kacbada albaabkeediina furay baa la yidhi. Markaasuu nabigu galay calayhi salaatu wasalaam. Wa sallaa ragcatayni, nabigu laba ragcuu ku tukaday Kacbada dhexdeedii. Markii uu nabigu ka soo baxay Kacbadii, markuu ka soo baxay ayuu Sayidinaa Cali, ilaa waxyi baa lagu soo dejiye, ou amar wuxuu ku siiyey an yaruda almiftaaxa ilaa Cuthmaan ibni Dalxa wayactadira ilayhi. Furihii aad ka qaaday Cuthmaan ibnu Dalxa u celi baa la yidhi, una cudur daaro. Markaasuu furihii u celiyey. Markuu furihii u celiyey uu yidhi hadda iga raalli ahaabuu furihii waa kan uu yidhi, ayuu wuxuu yidhi Cuthmaan ibnu Dalxa: aadayta wa akrahta huma ji'ta tartafiqu. Markii hore dhib baad samayday, waad ii ikraahdo, way qasabtay, furihii baad xoog iiga qaaddo, iga maroojiday, haddana waxaad leedahay raalli ahaabo, macnaha ii dhimriyo, saas baad leedahay miya? Markaasuu Sayid Cali wuxuu yidhi: maya, arrintu anigu inaan kaliga iska soo fekeray maahee, sababta awal lagaaga qaaday ee sababta furaha hadda lagugu soo celiyey ma aha aniga inaan soo fekeraye. Laqad ansala allahu fii sha'nika qur'aanan, furaha in laguu soo celiyo qur'aan baaba ku soo degooday. Waa aayadda hadda aan fasiri doonno insha Allah. Waxaa ku soo degooday aayaddan: ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha. Aayaddii buu ku dul akhriyey. Markaasuu saxaabigii ninkii la dhihi jiray Cuthmaan ibnu Dalxa wou islaamay. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: khuduuhaa yaa bani Dalxa khaalidatan taalidatan laa ya'khuduhaa minkum ilaa daalimun, sala allahu calayhi wasalam. Ree bani Dalxow, adiga iyo wixii kaa farcamaaba furaha Kacbada iyo maamulkeeda haya, adinkaa gacanta ku haynaya buu yidhi. Weligeedna gacantiinay ku waaraysaa, qof idinka qaadi karaa ma jiro ilaa qof daalim ah mooye, qof kaloo idinka qaadi karaa ma jiro, yidhi nabigeenna suuban calayhi salaatu wasalaam. Marka aayaddan sidaas iyo qisadaasay ku soo degootay. Hadda ammaanada markii la yidhaahdo, ammaanadu Sideedaba xuquuqda la leeyahay, in Allaha Ilaahay ya'murukum an tu'addul ammaanaati, ammaanooyinka inaad gudataan buu Ilaahay idin farayaa. Ammaanadu waa wixii laydinku aaminsaday oo xuquuq ah, oo ama Ilaahay macnaha waxa weeye xuquuq u ah ama bini aadamka, ama qowliye ah ama ficliye ah ama ictiqaadi ah, xuquuq waajiba ah ama sunno ah. Caariyada oo kaleeto waa xaq macnaha waxa weeye aad dhiibayso, waa la damaanaa. Ama macnaha wadiicadoo kaleeto dan lagu xadgudbin lama damaano ilaa iyada. Waxay culummada mufasiriinta leeyihiin ammaanadu waxay u kala baxdaa saddex qaybood. Qayb ricaayatu alamaanati fii cibaadati illah, cibaadada Ilaahay waa ammaano laguu ammaanaystay, waa inaad ilaaliso wixii Ilaahay kaa reebay aad ka harto, wuxuu ku farana aad samaydo. Cabdullaahi ibni Mascuud wuxuu yidhi: alamaanatu laazimatu fi kuli shay, xata alwudu walqusl min aljanaaba walsalaat walzakaat walsawm wa saa'iru anwaaci alcibaadaat. Cibaadooyinka la sameeyoo dhan waa ammaano: weesada, qabayska, janaabada laga mayrto, xaydka laga mayrto, salaada la tukanayo, zekada, soonka, kulli waa ammaano cibaadada Ilaahay. Ammaanadaas Ilaahay gudo oo si saxa ula imaad weeyaan. Haddii salaadii kaba nijaasada layskaga tukado, ammaanadii Ilaahay lama gudan. Haddii meydka kaba lagula tukado nijaaso ah, cibaadadii Ilaahay lama gudan. Haddii lagu dheelo diinta Ilaahay, marka noocaas bay noqonaysaa weeyaan. Qismiga labaad waxaa la yidhaahdaa ricaayatu alamaanati maca nafsih, wa huwa maa ancama allahu calayhi min saa'iri acdaa'ih, fa amaanatu allisaan xifduhu min alkadib waalqiibati waalnamiima, wa amaanatu alcayn qaduhaa can almaxaarim, wa amaanatu samci an laa yashqulahu biistimaaci shayin min allahwi waalfuxshi waalakaadiib. Xibnaha la yidhaahdo acdaa'u lmacaasiga la yidhaahdo, waxaa jirta 7 xibnood oo dembiga uu ka dhaco. Sidiisaba dembi haddaad maqasho, 7 xibnood kaliya baa lagala imaan karaa. Dembiga dadku waxay kala yimaadiin oo macnaha waxa weeye dembiga uu ka dhacaa waa indhaha. Indhaha dembiga uu ka dhacaa, carabkana dembiga uu ka dhacaa iyo afka, dhegahana dembi wuu ka dhacaa, waa xibinka saddexaad. Gacmaha dembi wuu ka dhacaa, waa xibinta afraad. Lugaha dembi wuu ka dhacaa, waa xibinka shanaad. Caloosha dembi wuu ka dhacaa oo haddii xoolihii agoontii lagu cuno, baadilkii xoolihii lasoo dhacay, ribadii haddii lagu cuno, calooshii baa la geliyay, soo ma aha, dembi baa ka dhacaya. Farjigana dembi waa ka dhacaaho, zinadii iyo waxa oo dhan weeyaan. Marka toddobadaa xibnood acdaa'ulmacaasi baa la yidhaahdaa. Haddii mid ka mida aad dembiga ka dhowri weydo, ammaanadii Ilaahay ma adan gudanin. Waa inaad ammaanada Ilaahay gudato oo xibin walboo ka mida xibnahaagaa dembiga aad ka ilaaliso weeyaan. Waa inaadan masalanba carabkaaga ku sheegin beenta dadka, waa inaadan ku xamanin, waa inaadan ummadda isku dirin oodan dab ka shidin oodan balaayo huriyo noqon ama balaayo huriyada aadan noqon. Waa inaad ishaada ka ilaaliso maxaarimta oodan xaaraamta ku fiirinin. Waa inaad ka ilaaliso dhegahaaga dembiga oodan maalayacniga iyo lahwiga iyo fuxshiga iyo beenta iyo waxyaabaha Ilaahay ka dayriya ku dhegaysan ee Qur'aanka Ilaahay iyo Rabbi wuxuu raadi ka yahay dhegahaaga waa inaad ku dhegaysataa. Qismiga saddexaad oo ammaanadu waxa weeye ricaayatu alamaanati maca saa'iri cibaadiillah, fayajibu calayhi raddu alwadaa'ici waalcawaari ilaa arbaabiha aladiina i'tamanuuhu calayha. Masalan ba dadkii wax kugu ammaanaystay ammaanadii waa inaad u celiso. Taasoo kalea ka mid a nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xadiis Abu Daa'uudka iyo Tirmidigu ay soo saareen oo Abi Hurayra nabiga uu ka wariyey, rasuulkeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: addi alamaanata ilaa man i'tamanaka walaa takun man khaanaka. Ammaanada u gudo qofkii ku aaminay, qofkii ku khiyaana ha khiyaanin, qofkii xun ha la xumaan, qofkii xun ha la xumaan. Marka ammaanooyinka kuwaasoo kaleeta ayaa ka mida baa la yidhi. Marka mufasiriintu aayaddan Cuthmaan ibnu Dalxa inay ku soo degootay ninkii reer Cabdudaarka ahaa ayaa la sheegay oo Kacbada maamulkeeda hay jiray. Qisadeedana waa sida aan uga soo hadalnay. Kabacdina wuu islaamay markii nabigu dib furihii ugu celiyey. Aayaddan baa noo sheegaysa waatan: ina Allaha Ilaahay ya'murukum, Ilaahay wuxuu idin amrayaa, an tu'addu lamaanaati, ammaanooyinka inaad gudataan, ilaa ahlihaa, ahalkeeda aad u gudataan weeyaan.
Mukallafiintoo dhan baa lala hadlayaa. Ilaahay wuxuu idin amrayaa ammaanada in la guto oo dadkii ammaanadaa u saaxiibka ah oo kugu ammaanaystay aad u gudata weeye. Wa idaa xakamtum, haddii aad xukumtaan, bayna annaasi, dadka dhexdooda, dadka dhexdooda haddii aad kala xugmisaan oo xugunba aad bulshada dhexdooda adinku aad ridaysaan buu Ilaahay leeyahy. Wa idaa xakamtum bayna annaasi, wa idaa xakamtum bayna annaasi, wa idaa xakamtum, haddii aad xugmisaan, bayna annaasi, dadka dhexdooda, haddii aad xugminaysaan baan rabaa dadka dhexdooda, Ilaahay wuxuu idin amrayaa an taxkumuu bilcadli, cadaalo inaad ku xugmisaan dadka, inaad cadaalo ku kala xukumtaan weeyaan oo cadaalo la'aan aan wax lagu xukumin. In Allaha Ilaahaybaa, in Allaha Ilaahay ayaa nicimmaa, in Allaha Ilaahay baa nicimmaa nicmala, nicimmaa shay ugu nicmo lahaaday, shaygaasoo yacidukum. In Allaha Ilaahay nicimmaa waxaa u nicmo lahaaday, nicimmaa, in Allaha Ilaahay baa nicimmaa shay ugu nicmo lahaaday weeyaan. In Allaha Ilaahay nicma shay, nicma shayu aladii yacidukum bih. In Allaha Ilaahay nicima ayaa macnaha waxa weeye maa iyo nicma labadaa miim baa laysku idqaamay baa la yidhaahdaa. Labadaa miim ayaa laysku idqaamay oo macnaha waxa weeye waa laysku shiday weeyaan. Nicma shay-an, nicma ayaa macnaha ayu shayin ay nicma waxaa nicmo lahaaday shay-an min shayin yacidukum bihi. Makhsuuska wax lagu khaas yeelayaana oo ammaanta lagu gooni yeelayaana waxa weeye waa oon wuxuu noqonayaa waa ammaanada la guto, ta'diyatu lamaanati buu noqonayaa shayga makhsuuska nicmo noqonaya. In Allaha Ilaahay baa, in Allaha Ilaahay nicmaa waxaa u nicmo lahaaday shay, nicmaa maabaa u nicmo lahaaday, maagaasoo yacidukum bihi oo idinku waaninayo weeyi. Maa ayaa macnaha Ilaahay ugu nicmo lahaaday, saas weeye. In Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday samiican mid maqal badan, basiiran oo arkid badan buu Ilaahay ahaaday. Nicma shay-u baa nicmo lahaaday alladii shaygaasoo yacidukum bihi ou Ilaahay idinku waaninayo. Shayga ou Ilaahay idinku waaninayo ayaa macnaha waxa weeye nimco lahaaday baa looga jeedaa. Jumladaas ka dambaydaa lagu sifaynayaa weeye. In Allaha Ilaahay nicima shay, macnaha nicima waxaa nicmo lahaaday maa shay, shaygaasoo yacidukum oo idinku waaninayo bihi, macnaha waxa weeye maaga shayga uu idinku waaninayaa macnaha nicmo lahaaday. Oo muxuu yahay? Waa ammaanada in la guto iyo cadaalo in wax lagu xukumo, saasuu Rabbi idinku waaninayaa. Marka sidaas baa aad u nicmo lahaatay weeyaan. Shaygaas Rabbi idinku waaninayo oo ammaanada in lala yimaado ah iyo cadaalo in wax lagu xukumo ah, kaas baa nicmo lahaaday. In Allaha nicmaa yacidukum bihi, shayga Rabbi idinku waaninayo oo ammaanada gudashadeeda iyo in lagula yimaado cadaalo in wax lagu xukumo ah, shaygaas baa nicmo lahaaday. In Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday samiican mid maqlid badan, basiiran oo arkid badan wax walboo la sameeyaba. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu Ilaahay rasuul rumeeyow, adiicullaha, war Ilaahay adeeca, wa adiicu rasuula, rasuulka Ilaahayna adeeca. Ilaahay adeeca, rasuulkiisana adeeca, oo kitaabka iyo sunnada Ilaahay ku dhega. Wa ulil amri, amarka kuwa u saaxiibada ah oo minkum adinka idinka mida, dadka ulul amrigaana adeeca, dadka xukamada ah oo ahludiinka ah. Daacada Ilaahay markay idin faraan iyo daacada rasuulka, ilaa dembi lagu addeeci maayee wanaaggaas ku addeeca weeyaan. Fa in tanaasactum, haddii aad doodaan buu Ilaahay leeyihi, haddii aad doodaan oo isqabataan ood macnaha waxa weye isku khilaaftaan, fii shay-in shay dhexdii haddii aad ku doodaan, farudduuhu shaygaa u celiya ilallaahi, Ilaahay iyo warasuuli, Ilaahay iyo rasuulkiisa u soo celiye shaygaas, kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga u soo celiye. In kuntum haddii aad tihiin buu Ilaahay leeyahay tu'minuuna kuwa rumaynaya billaahi Ilaahay iyo walyawmi alaakhiri, haddaad Ilaahay iyo maalinta dambe dhabnimo u rumaysan tihiin, Ilaahay iyo rasuulkiisa u soo celiye.
Haddaad mu'miniin xaqa tihiin weeye. Daalika laabashadaas kitaabka Ilaahay loo soo laabto oo shaygii laysku qabto la yidhaha kitaabka ha lagu kala baxo, saasay dadka hore ahaan jireen, waa wanaagsanaay, dhib kale maba haynba. Maanta kitaabka wuxuu rabaa gacanta inuu kaa saaro ee markaa afka uu kaala hadlo, afka inuu kaala hadlo weeyaan. War halkaanay ku qoranta waatan baad dheh maagaysaa. Markaasu wuxuu ku leeyahay munaafiq baad tahay, fulaan baad tahay, qurafaystaa tahay. 10 barnaamij inta isku daro oo cabbaar sheekeeyo ayuu waktigiiba sidaa ku dhammaynaya, inta lakala la qosla isa kala tegayaa. Marka aawo kitaabka yaa kala xugminayaba, yaa kala xugminaya. Ina marka waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay haddii aad tihiin mu'miniin rumaysan Ilaahay iyo maalinka aakhiro, in kuntum haddaad tihiin tu'minuuna kuwa rumaynaya billaahi Ilaahay iyo walyawmi alaakhiri maalintaa dambe, u soo laabta kitaabka Ilaahay. Daalika arrinkaabaa khayrun khayr badan, laabashadaas baa khayr badan, wa axsanu ayadaana wanaag badan, ta'wiilan min ta'wiilin, xagga caaqibada dambe meeshay u yooloobayso. Ta'wiilku tafsiirkii ma aha, xagga ta'wiilka shaygaasu meeshu u dhammaan doono iyo caaqibada dambe iyo ma'aalka dambe ku dhammaanayo, taasaa u fiicnaan badan. Alam tara ay alam taclam, miyaadan ogeyn Nabi Moxamed oo munaafiqiintiiba haddana laga hadlaya. Ila aladiina kuwii miyaadan u jeedin yazcumuuna sheeganaya annahum ayagu aamanuu in ay rumeeyeen bimaa shaygii unsila loo soo dejiyey ilayka xaggaaga, shayga xaggaaga loo soo dejiyey inay rumeeyeen bay sheeganayaan munaafiqiintu, oo Tawreed iyo Injiil iyo ee waxaan rabaa Qur-aanka ah, wamaana inay rumeeyeen bay sheeganayaan unsila la dejiyey min qablika adiga horta. Yuriiduuna xaalay doonayaan an yataxaakamuu in ay u xuguntamaan ila daaquuti, daaquudka inay u xuguntamaan bay doonayaan, oo nin shaydaan ah oo dadkii luminaya oo macnaha waxa weeye xadgudub ku sugan oo Nabi Moxamed ka soo hor jeeda oo Yahuudda ka mid a oo la yidhaha Kacab ibnu Ashraf ay xukunka nabiga ka doorteen calayhi salaatu wasalaam. Daaquudkaas bay aadeen. Wal xaal bay sidaa yeelayaan qad umiruu la faray an yakfuruu inay ku gaaloobaan bihi bidaaquut, daaquudka inay ku gaaloobaan baa la faray, oo ay macnaha waxa weeye baadilka dhanba beeniyaan. Faman yakfur bidaaquuti wa yu'min billaahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa. Qofkii daaquud ku gaalooba oo Ilaahay rumeeya waxa weeye mare xariggii adkaa ayuuba hadda ku dhego, waa diinta Ilahi ku dhegan yihi. Wa yuriidu shaydaanu, shaydaankuna wuxuu doonayaa an yudilahum inuu habaabiyo oo ambiyo oo lumiyo dalaalan lumin baciidan fog inuu lumiyo buu doonayaa, oo shaydaanku baadil inta u qurqurxiyo inuu lumiyuu doonaya. Wa idaa qiila lahum haddii loo yidhaahdo qoladaa munaafiqiinta ah oo yahuudda aadaya oo xukunka Ilaahay nacay, tacaalow kaalaya haddii loo yidhaahdo ilaa maa anzala Allah, war shayga Ilaahay soo dejiyey u kaalaya, wa ila arasuuli rasuulka Ilaahayna u kaalaya, u kaalaya kitaabka Ilaahay iyo Nabi Moxamed oo idiin kala xukumaya si uu nabigu idiin kala saaro. Munaafiqii diinta sheeganayey oo laba shaarahahay baa diidaya. Ra'ayta almunaafiqiina buu Ilaahay yidhi, munaafiqiinta waad arkaysaa markaa yasuduuna ayagoo jeesanaya canka xaggaagay ka jeesanaya Nabi Moxamedo, waa kaa jeesanayaanba suduudan jeesasho way jeesanayaan, maxaa yeele munaafiqnimaa ka buuxda, markaabay xaggaa ka jeesanayaan. Fa kayfa sideebuu halkaa waa subci hadda jumcaad meeshuu ka bilaaba jiray. Fa kayfa sideebuu xaalkoodu noqon doonaa munaafiqiinta nooca ku dhaqmaysa idaa asaabathum musiibatun, musiiba hadday asiibto, musiiba hadday asiibto bimaa qadamad aydiihim, gacmahoodu waxay hormariday sababtooda hadday musiiba u asiibto oo dunuubtii ay galeen iyo gaalnimadii iyo macaasidii ay la yimideen haddii cuquuba uga timaado xaalkoodu see noqon doonaa, xaalkoodu siduu noqon doonaa, cadaabta ma iska reebi karaan. Uma jaa'uuka marka ay way ku imaanayaan yaxlifuuna xaalay dhaaranayaan billaahi Ilaahay. Markii ay fadeexoobaan oo balaayo ku dhacdo, musiiba ku dhacdo, bay nabiga usoo kala cararayaan ayagoo Ilaahay ku dhaaranaya oo odhanaya in aradnaa maa aradnaa, annagu ugama aanaan jeedin markii xukunkaaga aan ka tagnay Nabi Moxamedow oo ninka yahuudiga aan aadaynay ilaa ixsaanan, Wanaag samayn iyo wa tawfiiqan, iswaafajin oo arrinta macnaha tawfiiq laga helo oo si fiican xukunka loo habeeyo oo masaalix la gaaro maahane, dan kale kama aanaan lahayn. Ila sulxa wata'liif bayna alkhasmayn, labada qof inay xooga isku soo jiidmaan baan ka rabnay. Adiga xukunkaaga ma anaan diidayn, saasay ku dhaartaan, beentaasay sheegaan qoladaas. Marka Ilaahay baa ka hadlo, wuxuu yidhi: ulaa'ika kuwaasi aladiina waa qoladii yaclamu allahu, Ilaahay uu ogsoon yahay, maa fii quluubihim, qalbigooda waxa ka buuxa oo qurun iyo munaafiqnimo ah. Ilaahay baaba og baa la yidhi dhagarta iyo hagardaamada ay u qabaan diinta islaamka munaafiqiintu. Fa acrid canhum, Nabi Maxamedow ka jeeso sala allahu calayhi wasalam. Wacidhum, waani, ka jeeso waani baa la yidhi, oo hagarta iyo munaafiqnimada ka waani. Wa qul lahum, waxaad u tidhaahdaa, fii anfusihim, naftooda markaad waaninayso waxaad ugu tidhaahdaa baa la yidhi, qowlan, qowl, qowlkaasoo baliiqan xeel dheer, qowl aad u cajiiba oo gaaraya suwaydaa'a quluubihim, qowlkaasoo yakuunu lahum raadican walinifaaqihim saajiran, munaafiqnimada ka reebaya oo qalbigooda taabanaya. U sheeg Nabi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam. Aayadahan hadda aan soo macnaynay ama aan soo tafsiirinay waxay ku soo degoodeen sida qisooyinka la soo qaataa ay qorayaan. Cabdullaahi ibni Cabbaas baa laga wariyey qisadan aayaddu ay ku soo degootay. Nin ka mida munaafiqiinta oo la yidhaha Bishri, Bishri nin la yidhaahdo, iyo nin Yahuudda ka mida ayaa waxaa dhex maray khusuuma iyo dood, arrin bay isku qabsadeen. Ninkii yahuudigaa wuxuu yidhi: tacaala nataxaakamu ilaa Muxamed, nakeen Nabi Muxamed baana kala saaraya calayhi salaatu wasalaam. Munaafiqiina wuxuu yidhi: may, bal nataxaakamu ilaa Kacab ibnu Alashraf, yahuudigaa waa daaquudkaa weyn, war yahuudigaasaan u tegaynaa, naga keen buu yiri, Nabi Maxamed ma aadayna calayhi salaatu wasalaam. Yahuudigii wuxuu yidhi: war maya, aan Nabi Moxamed aadno, naga dhaaf, yahuud ha noo wadine. Bal fiiri, kii yahuudigaa nabiga aan aadna dhahaya, munaafiqii laba shaatilaha ahay baa diidan sida aayaduhu caddaynayaan. Markii dambe nabigii baa loo yimid calayhi salaatu wasalaam. Xukunkii waxaa helay oo nabigu u xugmiyey dacwadii yahuudigii baa xukunkii helay. Markii nabiga laga tegey, munaafiqii wuxuu yidhi: may, kuma qanacsani anugu xukunka Nabi Muxamed, xukunka Nabi Muxamed anugu kuma qanacsani. Marka wuxuu yidhi: may, yidhi, xukunkaas kuma qanacsani buu yidhi. Tacaala nataxaakamu ilaa Cumar ibn Alkhadaab, nakeen buu yidhi, Sayid Cumar baanu tegaynaa, bal hana kala saare. Waa xukunkii hadda nabiga soo xugmiyey calayhi salaatu wasalaam buu diidan yahay munaafiqu. Markaasu wuxuu leeyahay: Ilaahay raadiha ka noqdee, Sayidina Cumar baan aadaynah, na keena. Yahuudigii baa markii isagii israacay iyo munaafiqii, Sayid Cumar baa loo tegey. Markaasuu wuxuu yidhi yahuudigii: kaana baynii wa bayna hadaa khusuuma, anigiyo ninkan arrin baana dhex martay, Nabi Moxamed baan u tagnay, xukunkii baan u sheegnay arrintii iyo qisadii, nabigu anow arrintii ii xugmiyey, xukunkii Nabi Moxamed ninkaani waa ku qanci waaye buu yidhi. Yahuudigiyaa dhahaya. Wa zacama annahu yukhaasimunii ilayka, markaasuuna wuxuu ku andacooday adiga inaad arrinta noo kala saarto, adiga aan xaggaaga soo aadno, saasaan kuugu nimid. Sayid Cumar wuxuu yidhi lilmunaafiqi isagoo la hadlaya: akadaalika huwa, munaafiqow, arrintu noocaas ma tahay horta? Inta Nabi Maxamed u tagteen oo idinkala saaray oo xukunkii lagaa helay iyo gartii, ma ku qanci weydo aniga may timideen? Markaasuu yidhi: nacam. Sayid Cumar wuxuu yidhi: makaanakumaa xataa akhruju ilaykumaa, halkiina iisii jooga, waa fiican tihiine, waan idiin soo ilaa aan gurigaan gelaya ka soo baxo, meesha igu sii suga. Sayid Cumar gurigow galay baa la yidhi. Fashtamala calayhi sayfa, seeftiisii buu soo qaatay. Huma kharaja, wuu soo baxay. Fa daraba bihi almunaafiqa xataa barada, ay maata, munaafiqii buu ku garaacay ilaa naftu ay ka baxdo, dilif oo uga siiyo. Wa qaala, markaasu wuxuu yidhi: haada aqdii fii man lam yarda biqadaa'i illaah wa rasuulih sala allahu calayhi wasalam. Anigu waxaan ku xukumaa qofkii ku qanci waaya xukunka Ilaahay iyo xukunka Nabi Moxamed, qofkii ku qanci waaya Anigu xukunkaan u hayaa waa in seef madaxa looga jara buu yidhi. Maba dood kaleba maba u haya buu yidhi, ii sheeg, uma haya buu yidhi, anigu jid kaleba uma hayaba. Xukunka aan ku xukminayaa wax kale ma ahan, wax kaloon u haya ma jirto. Kaliya waxa weeye xukunkaan u haya aniga waxa weeye qofkii diida xukunka Ilaahay iyo xukunka Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa in madaxa laga gooye buu yidhi, waa in madaxa laga gooye buu yidhi, wax kale naguma haya buu yidhi, taas oon baan u hayaa, faa'iido kale naguma hayo. Marka waxa weeye arrintii aayadahan buu Ilaahay ku soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Alam tara ila aladiina yazcumuuna annahum aamanuu, bal fiiri buu Ilaahay leeyahay, miyaada arkin Nabi Muxamedow qolada sheeganaya inay mu'miniin yihiin oo rumeeyeen bimaa unzila ilayk wamaa unzila min qablik, adiga qur-aanka lagu soo dejiyey, xaggaaga lagu soo dejiyey inay rumaysan yihiin bay sheeganayaan, iyo adiga hortaa ummadihii kaa horreeyey qur-aankii lagu soo dejiyo Tawraad iyo Injiil ahaa. Markaasi waxay doonayaan inay u xuguntamaan ila daaquut, yuriiduuna an yataxakamuu ila daaquuti, waxaana la faray waqad umiruu an yakfuruu bihi bidaaquut wa yuriidu shaydaanu an yudilahum dalaalan baciida. Haddii loo yidhaahdo waidaa qiila lahum tacaalow ilaa maa anzala Allah, warkaalaya Ilaahay wuxuu soo dejiyey iyo wa ila arasuul, ra'ayta almunaafiqiina, munaafiqiinta waad arkaysaa, yasudduuna canka, Nabi Maxamedow xaggaaga inay ka jeesanayaan suduudan jeesasho. Fa kayfa xaalkoodu sidou noqon doonaa marka idaa asaabathum musiibatun, haddii musiibo iyo balaayo dusha uga habsato, bimaa qadamad aydiihim, gacmahoodu waxay hormariday sababteeda haddii loo halaajiyo. Uma jaa'uuka, way kuu imaanayaan bacdigeed, yaxlifuuna xaalay dhaaranayaan, billaahi ilaah bay ku dhaaranayaan, in aradnaa maa aradnaa, annagu ma aanaan doonayn arrintaa markaan samaynaynay ilaa ixsaanan wa tawfiiqan, ilaa wanaag samayn iyo tawfiiq baan uga jeednaba. Ulaa'ika qoladaasu aladiina waa qoladii yaclamullaahu Ilaahay og yahay maa fii quluubihim, munaafiqiinta qalbigooda waxaa ku jira Ilaahay baa ku caalima. Fa acrid canhum, Nabi Maxamedow ka jeesaa layidhi calayhi salaatu wasalaam, wacidhum waani, waqul lahum waxaad u tidhaahdaa fii anfusihim, naftooda waxaad ku tidhaahdaa qowlan baliiqan, qowl aad u xeel dheer oo aad u cajiib badanoo saameeya. Wamaa arsalnaaka, darsigeenna tafsiirka caawa aayaddaasaan kusoo koobaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco masaa'ibta iyo sharta Ilaahay naga badbaadiyo, kuwii qur-aanka ku dhaqma oo ku camal fala oo xafida oo qiyaamada oo u shafaaco qad Ilaahay ha nagu daro, islaamka o dhan Ilahay u gargaaro. Darsigeenna tafsiirka caawa intaasaan kusoo koobaynaa. Wallahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.